Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa sidii ugu heerka sarreysay loogu soo dhoweeyey magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya. Waxaana ka soo baxay dhacdooyin ka nixiyey cadowga Somaliland habmaamuuska loo qaabilay wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne Ciro. Ciidamada salaanta siiyey roogga loo dhigay ayaa waxa ay muujinaysaa rabitaanka waddanka Itoobiya iyo casumaadda ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed inay tahay mid ay labada waddan ku xaqiijinayaan hadafyo waaweyn. Haddaba maxaynu ka ogaan karnaa arrimaha ugu waaweyn ee ay ka wada hadlayaan Somaliland iyo Itoobiya? Qiimeyn nooceeya ayay leedahay sida loo qaabilay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro? Ficil nooceeya ayaase laga filayaa xukuumadda magaalada Muqdisho fadhigeedu yahay ee Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa lagu qaabilay habmaamuuskii ugu sarreeyey waddanka Itoobiya marka loo eego madaxda dhexdhexaadka ah ee aanu ra'iisul wasaaruhu ka hor imanin. Iyada oo wafdigu markii ay ka degeen magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi uu soo dhoweeyey wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Itoobiya, sida oo kalena ciidamada Baamboyda amase loogu talagalay wafdiyada diblomaasiyadeed inay soo dhoweeyaan ayay halkaasi wafdigu salaan kaga qaateen, iyada oo loo gudbiyey hoolka nasashada, halkaasi oo ay ku wada sheekaysteen wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Itoobiya. Tallaabada tan oo noqotay mid lama filaan ah habmaamuuska heerkiisu sarreeyo ee lagu qaabilay wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya mararka qaarkood ay soo dhoweyn jirtay gabadh wasiir ku-xigeeni, ayaa muujinaya muhiimadda martiqaadkani uu leeyahay iyo sida ay u danaynayaan labada dhinac ee Addis Ababa iyo Hargeysa. Waxaana ku dhex jira laba tallaabo oo ka nixinaya cadowga Somaliland ficilada soo dhoweyneed ee waddanka Itoobiya, kuwaasi oo ay ta koowaad ku qiimeeyeen xeeldheerayaasha dhinaca diblomaasiyadda inay tahay habmaamuuska lagu qaabilay madaxweynaha iyo sida roogga loogu daadiyey, taasi oo ka dhigan Itoobiya inay waddan madax bannaan ula macaamilayso sida ay dadka reer Somaliland go'aansadeen 34 sannadood ka hor. Iyo qodobka labaad oo ah in habmaamuuskii diblomaasiyadeed ee Itoobiya ay waddamada u soo dhoweyn jirtay lagu soo dhoweeyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, kaasi oo ah in wasiirka arrimaha dibadda uu ka hortago wafdiga, u soo gelbiyo halka loogu talagalay, intaasi kadibna ay galaan kulamada iyo wadahadallada u qorshaysan ee ay waddankaasi kala faalloonayaan. Wafdiga madaxweyne Ciro ayaana la odorosayaa inay kulamadoodii u bilaabmaan iyo wadahadalladii u qorshaysnaa dowladda Itoobiya iyo Somaliland inay ka wada hadlaan. Arrimaha ay ka wada hadli doonaanna waxa ugu waaweyn saddex qodob oo uu ka koobaad yahay sida la odorosayo heshiiskii safgarada ee Somaliland iyo Itoobiya ay lahaayeen, kaasi oo labadu aanay midna ka noqonin lana saxiixin oo loo bedelin heshiis rasmi ah. Waxaana la filayaa in heshiiskaasi meel la isla dhigi doono ay labada dhinacba ku qanacsan yihiin. Qodobka labaad ayaa ah iskaashiga militariga iyo amniga, kaasi oo labada waddanba u muhiim ah, heshiiskaasina ay hore u wada galeen balse aan la dhaqan gelin maadaama ay jireen dagaalo diblomaasiyadeed oo markii dambena xidhiirka Itoobiya iyo Somaliland hoos u dhigay. Halka qodobka saddexaadna ay ku odorosayaan xeeldheerayaasha u dhuundaloola dhinaca ganacsiga ah oo kor loo qaado iyo Itoobiya oo ay Somaliland u soo jeedinayso gaasta ay dalka dibaddiisa u dhoofinayso ee dhowaan laga helay deegaanka Soomaalida in laga dhoofiyo marsada caalamiga ah ee Berbera, taasi oo Somalilandna u ah wax soo saar ballaadhan oo ay uga faa'iidaysanayso 100-ka milyan ee ay deriska la tahay, iyadoo marsada Berberana loo diyaariyey inay adeegyadaasi qabato. Madaxweynaha Somaliland waxaa la socda taliyayaal ciidan oo heshiisyadani ay khuseeyaan, kuwaasi oo iyaguna soo qaadan doona amaamiirta iyo qodobada ay ku heshiiyaan labada waddan. Si kastay ahaataba habmaamuuskii ugu sarreeyey ayaa loo soo dhoweeyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro socdaalkiisa uu ku tegay magaalada Addis Ababa, iyadoo habmaamuuskan uu hal mid keliya ka sarreeyo, kaasi oo lagu qaabilo madaxda qaarkood, waana kan uu soo dhoweeyo ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya oo kaga hor yimaado airport. Iyadoo sidaa tahay qaabilaadda ay la kulmeen wafdiga uu madaxweyne Ciro hogaaminayo ayaa noqonaysa tii waddamada Afrikaanka ah ay ku qaabili jirtay Itoobiya, kaasi oo meeqaamkiisu aad u sarreeyo.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.